سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحسبن الذين يفرحون بما آتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 28aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 188aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu caddaynayaa aayaddan darsigeenna ugu horraysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa guta, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku toosa, addoonka aan iscajabgelinta iyo faanka faraha badan leh aanu dhaqanka iyo dabciga u ahayn. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha moodin nebi Allow, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaaya bimaa wixii aatow ay la yimaadeen, wa yuxibbuuna jecelna an yuxmaduu in lagu ammaano loogu abaal gudo bimaa wanaag iyo shay lam yafcaluu aanay samayn. Falaa taxsabannahum, ha u malayninoo ha u malayn nebi Allow, bimafaasatin badbaado iyo samatabax inay kaga sugan yihiin min alcadaabi cadaab. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim wax xanuuniye buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: laa taxsabanna, hamoodin mu'min yahow, hamoodin suubane, alladiina kuwa yafraxuuna ku farxaaya la dhacsan ka helay bimaa wixii atow ay la yimaadeen, wixii ay la yimaadeen ku faraxsan ee arrinay sameeyeen, wayuxibbuuna jecelna an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay iyo wanaag lam yafcaluu aanay samayn. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas waxaanay samayn doonaya in lagu ammaano bimafaasatin badbaado inay min alcadaabi cadaab kaga sugan yihiin, meel lagu samatabaxo oo lagu badbaado inay cadaab kaga sugan yihiin hamoodin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul wax xanuujiya. Waxay nimankani doonayaan in lagu ammaano wixii ay gudanayeen waxaan ahayn bay doonayeen in lagu ammaano. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddu aayaddii horey la xidhiidhsantay waxay ku soo degtay ehlu kitaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey shay, way ka qariyeen, markaasay wax kale u warrameen. Haddana waxay la faraxsan yihiin oy la dhacsan yihiin waxaa nebiga ay ka qariyeen ayay la dhacsan yihiin, oo waxay doonayeen in lagu ammaano oo rag diinkiiyo cilmigiiyo xaqa caddaynaya in lagu tilmaamo ayay markaasi la dhacsan yihiin oo isku haystaan. Haddaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxau axaadiis badan inagu tusiyey inaanay habboonayn qofku inuu waxaanu samayn uu ku xoolo badsado amaba uu ku camal badsado. Nebiga axaadiistiisa ka mid ah: man iddaca dacwa kaadiba, sheegasho been oo madhan ninka sheegta si uu ugu wax badsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kordhiyo ilaa qila, yari inbuu Ilaahay u kordhiyaa. Nebigu wuxuu ninka isku dhergiya waxaan la siinay isa siiya.
Waa sidii ninkii xidhay oo kale thawbay zuur, laba maro oon waxba ka jirin nin xidhay oo kale weeye. Haddaba ma aha gebi shay kastaaba inuu yahay oo qofku uu sameeyaa in lagu ammaano inuu diido ma aha. Baynu eegno rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa u yimid Thaabit ibnu Qays. Waxa uu ahaa nin ansaariya. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan ka baqayaa inaan halaagsamay. Waayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu qofka u diiday inuu jeclaado in lagu ammaano waxaanu samayn, anuuna had iyo jeer ammaantaan jecelay buu yidhi. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala nahiyey khuyalaaga iyo istajabintiiyo qabweynida, aniguna ma qabweyni, laakiin qurux baan jecelay inaan qurux badnaado. Ilaahay wuxuu naga reebay codka inaannu kor u qaylino oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh codkayaga aan ka sarraysiino codkiisa. Anna waxaanahay buuhi imru'un jahiiru sawt, in qaylo weyn oo cod weyn baanahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi iska dhaaf buuhi Saabitow, adigu ma tihid kuwa la sheegaayo. Amaa tardaa an taciisha xamiida wa tuqtala shahiida wa tadkhulu aljanna? Miyaanad raalli ku noqonayn inaad noolaatid adigiyo ammaanan, inaad dhimatid adigiyo shahiida, inaad jannada gelisid? Balaa buu ihi rasuulka Ilaah, nacam, taa waan oggoloo raallaan ka noqon. Deeta sidiiba u dhacday, isagoo ammaanan buu dhulka ku dul noolaa. Maalintii Musaylamatulkadaab ayaanu shahiidnimo ku dhintay. Haddaba ammaan dhammaanteed mid xun ma aha, laakiin saddex xaalo ayaa la diidan yihi. Xaaladda koowaad waxa weeye qofkii intuu qariyo Ilaahay wixii uu ku soo dejiyey, sida culammadii Bani Israa'iil oo kale, inuu haddana jeclaado in hadhow lagu ammaano min almujaahiriin, kuwa xaqa shaaca ka qaadee dadka runta u sheega in lagu ammaano, isagiyoon waxna sheegayn, xaqana muujinayn, qarinayana. Taasaa horta qalado oo xaaladdaa lama oggola, waa tan la diidaya weeye. Xaaladda labaad, qofka intuu daacaadkii uu ka hadho ama uu yar daba ku kufo, uu sidaa haddana la dhacsanaado, inuu jeclaado in lagu ammaano kuwa qaa'imiina biamri illaah, Ilaahay amarkiisa ku qumaya ee ku toosana islaamnimadu dhab ka tahay, intaa lagu ammaano inuu doono, taasna waa qallooc oo waa tan aayaddu ay diidayso. Tan saddexaad, ninku camalkiisiiba inuu cajab geliyo, uu yidhaahdo un waxaa tahayba nin khatar ah, adigoo kaleba lama arag, oo uu ku faraxsanaado oo weliba uu doono in dadku ay u arkaan waxaanu samaynin. Taana waxa weeye waa kuwa aan ammaanayn. Idan qofka muslimkii waa qof xaqiiqe iyo run u nool, maaha qof khiyaali u nool. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nimankan waxay jecel yihiin wax aanay samaynayn in lagu ammaano. Ma tihid deeqsi, ma tihid khayrka mid u jajaban, ma tihid mid daaco badan, ma tihid mid Alla ka cabsi badan, intaa midna maad samayn, in lagugu ammaanona waad rabtaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi taasi kuu dhici mayso. Waxaad isla helaysa labadaasi ma aha, nin walba wixii uu sameeyunbaa wax lagu siin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy walilaahi, Ilaah waxa u ahaaday mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood isagaa iskale, cir iyo dhulba isagaa hanta, iyo wal ardi dhulalyaalba. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaal hanashadood isagaa iskale, isagaa maamula. Wal ardi, dhulalyaal hanashadoodna isagaa leh oo maamula. Wuxuu u leeyahay addoonnimo, wuxuu u leeyahay mulki ahaan, wuxuu u leeyahay maamul. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa iskale. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacala ina fii khalqi asamaawaat, aayaadkan waxau inoogu tilmaamayaa qofka mu'minka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhab u rumaysan, inuu yahay qof ku fakiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa. Kownkan buu eegi, waxbuu kala soo bixi, cirkuu u fiirsan, dhulkuu u fiirsan, aadamuhuu u fiirsan, naftiisuu u fiirsan, isagiioo fakiraya, isweydiinaya su'aalo badan, isagiioo leh yaa abuuray? Bal Ilaahay siduu u sameeyey eeg. Haddaanu Rabbi abuurin, yaa kaloo abuuri lahaa? Inuu fakiro weeye.
Waxaa loo baahanyay qofku inuu kownkan ka fekero si Ilaahay subxaana wa tacaala u arko. Maxaa hadduu kownkan u fiirfiirsado, wuxuu dhab u fahmayaa khaaliqii abuuray. Sidii ninkii acraabiga ah ee reer baadiye ee isagoo iska socda laleeyahay Ilaahay jiritaankiisa maxaa ku tusi, caqligiisa iyo fikirkiisa wuxuu ku helay inuu yidhi sideenan Ilaahay u garanayn, waan garanayaa buu yidhi. Albacratu tadullu cala albaciir, saaladu waxay ku tusisaa neefkii saaleeyey ee dhigay, ma geel buu ahaa, ma adhi buu ahaa, muxuu ahaa. Waalaharu yadullu cala almasiir, raadkuna wuxuu ku tusiyaa ciddii lugaysay halkan martay, ma qofbaa, ma shimbirbaa, ma xoolaa, kiibay ku tusisaa. Haddaba wuxuu idhi faasamaa'u daati abraaj, cirkan u saaxiiba meerayaasha iyo kawaakibta iyo xidigaha waaweyn, iyo waalardu daatu fijaaj, dhulkan dixaha iyo bannaanada u saaxiib iyo buuruhu, afalaa tadullu cala latiifin khabiir, Ilaaha weyn ee wax walba og miyaanay ku tusinayn buu ihi. Dhab bay kuu tusinaysaa. Idan qofku hadduu iskii u fakiro wuxuu garan karayaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Haddaba Caaisha ayaa waxay tidhi, iyadii waxaa la weydiiyey waxay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka aragtay wixii ugu layaab badnaa. Markaasay oyday Caaisha, waxay tidhi kaana amruhu yani kullu amrihi kaana cajaba, nebiga arrinkiisu siduu u dhan yahayba cajiib buu ahaa bay tihi. Maaha qayb keliya ma aha. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu u yimid bay tihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markuu taabtay jidhkaygii jidhkiisii ayaa wuxuu ihi Caaishaay, iska kaydaa, Rabbigay aan caabuday ifasax. Waxaan idhay tihi wallaahi innii la uxibu qurbak, waan jecelahay inaad ii dhowaatood agtayda joogto, wa uxibu hawaak, naftaadu waxay jeceshay rabtaa inaan raalli geliyana waan jecelahay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu kacay bay tidhi, wuxuu soo qaatay biyo, wuu ku weysaystay, markaasuu deeta istaagay, salaad buu u sara kacay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fa baka, wuu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa intii garhkiisii ilmadii ay qoysay ka tifiq tifiq lahayd, ilmadii ka dhacaysay. Haddana rasuulku wuu sujuuday tidhi ilaa intuu ilmeeyuu ooyey, ilaa ilmadii ka soo rogmatay ay dhulkii qoysay. Waxay tihi markaa dhinacu haddana u jiifsaday. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu ooyey ilaa intuu Bilaal yimid isagoo salaadii subax aadaamaya. Markaasuu Bilaal yidhi rasuulka Ilaahayow, maa yubkiik, maxaa ku dilay, maxaa kaa oohinaya? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, Ilaahay dembigaagii oo dhanba wuu kaa maydho, wuu kuu dhaafay, maxaa kaa oohinaya? Nebigu wuxuu wayxak yaa Bilaal, Bilaalow hooggaage, wamaa yamnacunii an abki, maxaa ii diiday inaan ilmeeyoon ooyo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xalay igu soo dejiyey aayaad aad u layaab badan, ina fii khalqi asamaawaati waalard wuu akhriyey nebigu. Marka wuxuu leey tiri Caaisha, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, hoog wuxuu u sugnaaday ninkii intuu aayaadka akhriyo aan ku fakirin. Waxaa markaasi werinaya Ibnu Mardawey. Waxaan fahmaynaa markaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay aayaadkan buu ku soo dejiyey cajiibka badan, aayaadkaasoo 5 jeer rabbanaa rabbanaa lagu soo celcelinaya, tadaruca iyo isudhigga ka dhacaya oohinta ka yeedhaysa mu'miniinta ina tusinaysa. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy ina fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuuridood, iyo wal ardi dhulalyaal abuuridood, oo ah sida cajiibka badanee loo abuuray, sida quruxda badanee loo sarjaray, iyo wakhtilaafi leyli, isbedbedelka habeenka, iyo wanahaari maalinta, midna uu iftiin la imanayo, midna madow uu la imanayo, la aayaatin waxay calaamado iyo astaamo u yihiin Ilaahay tusiya liulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkaa, dadka garaadka leh ee fakiraya een xoolaha la mid ahayn ayay u yihiin calaamado iyo astaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya. Waa aya ulul albaab? Kuwa cuquusha u saaxiibkaa ee garaadkoodu buuxsamay waa kuwa tilmaanteele siday u eegyihiin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi alladiina kuwii weeye kuwaas yadkuruuna xusaayey Allaha alla ayay xusi, qiyaaman iyagiioo taagan bay xusi, Ilaahay taagnay ku xusi, wa qucuudan iyagiioo fafadhiyay xusi, Wa calaa junuubihim, dhinacooda iyagoo dhulka ku hayo u jiifa ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayaan. Weliba wayatafakkaruuna, waxay ka fekeri, fii khalqi samaawaati, ciraryaal abuuridood, iyo wal ardi, dhulalyaal abuuridooda ayay ka fekerayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka ulul albaabku ee cuquusha u saaxiibkii waa xaalad kasta iyo kayfiyad kasta iyo hab kasta iyo si kastay u yaalaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xusayaan. Ilaahay dikrigiisay ku jiraan. Xale qalbigu waxa weeye dikriga iyo xuska wuxuu uga baahan yahay ma jiro. Sidaanu kalluunku biyo la'aan u noolaanayn, qalbiguna dikri la'aan ma noolaanayo. Qalbigaagu wuu engegi, wuu qombabi, wuu dhiman, ma noolaanayo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad u diiddo. Ilaahay dikrigiisa waxaa loo baahan yahay maaha xilliyo go'an, shan salaadood oo masaajidka aad ku noqnoqotid keliya ma aha. Had iyo jeerba Ilahay inaad xustid, had iyo habeen, joog iyo jiif, fadhi, si walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku xustid. Addoonku saddex xaalo midunbuu noqon: imaa inaad taagantay iyo inaad fadhidid iyo inaad jiiftid, waa saddexdaa miduun. Xaalad kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xusayaan. Hal haddii kale wuxuu noqonay meyit, mid dhintay. Masal aladii yadkur rabbah waladii laa yadkur kamathali alxayi waalmeyit. Ninka Ilaahay xusaaya iyo kanaan Ilaahay xusayni wax nool iyo wax dhintay isku yihiin, isku mid markaa maaha. Aladiina kuwii weeye ulul albaabku yadkuruuna xusaayey Allaha Allah qiyaaman iyagiioo sara jooga, wa qucuudan iyagiioo fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacooda iyagiioo ku sugan oo jiifa. Wayatafakkaruuna waxay ka fakiri oo isweydiin oo u fiirfiirsan fii khalqi samaawaati, ciralyaal abuurkood bay isweydiin, iyo wal ardi, dhulalyaal abuurkood, cajaa'ibta ku jirta, weynaantooda, kharaa'ibtiiyo waxa la yaabka badan leh ku dhex abuuran iyo Ilaah siduu u abuuru, u taagay, u dhisay ayay ka fakiri. Rabbi wuxuu leeyahay markay intaa u fiirsadaan, jawaabtii waxay noqon, waxaa u dhalan, waxay heli inay yidhaahdaan iyagioo leh: Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, maa khalaqta maad abuurin haadaakani kownka iyo jiritaankan iyo uunkan baatilan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar umaad abuurin. Subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, Rabbow adaa wax xunoo dhan ka hufan, ee faqina, Ilaah waxaad naga ilaalisaa cadaaba annaar, naar cadaabkeeda naga ilaali. Itaaluma hayno, awooduma hayno, Rabbow naga badbaadi. Waa rabbanaadii koowaad. Rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta umaad abuurin haadaakani kownkay cajiibka badan baatilan, ciyaar ciyaar. Subxaanak, Ilaahow adaa ka hufan wax kasta oo nuqsaan leh, ee faqinaa naga ilaali cadaaba annaar, naar cadaabkiisa naga ilaali. Tii labaad, rabbanaa, Rabbigayow, Allahana abuurteena lahow, innaka adigu man ruuxa tudkhili aad gelisid annaara naarta, faqad waxaa dhaba akhsaytow inaad dullaysay, inaad hoojisay. Wamaa liltaalimiin, kuwa taalimiinta gardaran ee xadgudbana umaba ahaan min ansaar, axad u hiilinaya oo u soo gurmanayo o badbaadinayo, ee Rabbow naar naga ilaali. Rabbanaa, tii saddexaad, Rabbigayow, Allahana abuurteena lahow, innanaa annagu samicnaa waxaan maqalay munaadiyan mid dhawaaqaya, qaylinaya oo yunaadii ku yeedhaya liliimaani iimaanka, isagiioo leh an aaminuu rumeeya birabbikum Rabbigiin. Fa aamannaa, Rabbow waan ku rumaynay, adaan ku qirnay, waanu ajiibnay, saasay leeyihiin. Ilaah waxaanu maqalay munaadiyan mid dhawaaqaya, Nebi Maxamed baan maqalay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagiioo noo yeedhaya. Kitaabka Qur'aanka ayaan maqalay isagiioo noo yeedhaya oo noogu yunaadii noogu yeedhaya liliimaani iimaan, oo nale an aaminuu rumeeya birabbikum Rabbigiin. Fa aamanaa, waan rumaynay. Tan afraad, rabbanaa, Rabbigayow, faqfir lana, Ilaahow noo dhaaf dunuubana, dunuubtayada Rabbow noo dhaaf. Wa kafir, Ilaahow tirtir cannaa xaggayaga sayi'aatina, xumaantayada naga tirtiroo naga qari. Wa tawafanaa, Rabbow na oofsoona dil maca alabraar, kuwa baariyaalka ah ee adiga kuu jajaban ee daacadaada dhab u gutay, Ilaahow halkaad ku oofsanaysid nagula oofso, hoygooda hoy nooga dhig. Tan shanaad, rabbanaa, Rabbigayow, Allahana abuurteenna lahow, wa aatinaa nasii Maa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohday, calaa rusulik, calaa alsinati rusulik, carabada rusushaada wixii aad noogu yaboohday oo janno ahaa oo nicmo ahaa, Rabbowna sii. Oo walaa tukhsina, Ilaahuw hana hoojinoo hana dullayn, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, Ilaahuw ballanka ma guubiyeeshid, ma khilaaftid, ma jebtid, ee Rabbow noo ajiib. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigoodna wuu u ajiibay oo howbu uu yidhi. Aayaadkaas waxayna tusayaan oo laynagu soo celiyey tadaruca mu'minku, isdhuldhigga iyo iska bihinbihinta iyo iska oohinta Rabbi oo u muujinayuu leeyahy rabbanaa, rabbanaa, Allahana abuurtay, Allahana abuurtay, oo shan jeer ayuu saa ku dhawaaqay. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kii Cimraan ibni Xusein ka warinayey inuu nebigu yidhi: salli qaa'iman, haddaad karaysid taagni ku tuko, fa in lam tastadic, haddaanad awoodin, faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko, fa in lam tastadic, haddaanad awoodin, fa calaa janbig, dhinaca adigoo dhulka ku haya tuko. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay saddexdaa xaalo mid unbuu ku jiri, tukastuu ku jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyo. Ilahina subxaanahu wa tacaala haynaga mid dhigo dadka mu'miniinta ah ee qiimiga badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.